Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyay muhiimadda Itoobiya u leedahay helitaanka bad, isagoona xusay in xitaa Soomaaliya ay badda kaga beddelan karto wax soo saarka khudaarta. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in safgaradka Somaliland uusan ahayn xadgudub ka dhan ah midnimada, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu ixtiraamayo madaxbannaanida Soomaaliya. Waxaa imaan karta Addis Ababa, diyaar ayaan u nahay in aan idinkala hadalno, mana rabno in Soomaaliya burburto ama kala qaybsanto, ayuu yiri Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya diyaar u tahay wax isdhaafsi, ayna ogoshahay in wax soo saarkeeda gudaha ah ay ku dhaafsato marinbadeedka ay rabto, si buu yiri kor loogu qaado wada noolaanshaha. Baahida ay Itoobiya qabto waa adeeg badeed, taasina waxa ay u mareysaa waddo nabadgelyo iyo wadahadal. Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah waxay leeyihiin adeeg badeed, laakiin sida Itoobiya wax ma u beeran karaan. Annaga waxaan nahay dhul carrasan leh iyo biyo badan leh, ayuu yiri Abiy Axmed oo sii hadlayay. Waxa uu intaasi ku soo daray, haddii khudaarta noolaga beddelanayo biyaha badda, waxba kuma jabno, waa arrin ganacsi, waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteena. Haddii naloo diido tabashadeydana in la dhageysto waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugto. Sidoo kale waxa uu ku dooday in Itoobiyaanka ay ka shaqeynayaan nabadeynta Soomaaliya oo aysan ku doodeynin baddeeda. Itoobiya ma rabto inay kala tagto Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku taliyey in qorshaha dowladda Soomaaliya ugu baxayaan safarka dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kiiloomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ku faa'iidaystaan shacabka.